80-ka kursi iyo 100 kursi waxay taa maaqan inta idinka soo baxda meel aan la fariisan laydin. Xasanna aad dhihi laydin, war haddaan Lafta Gareen cayrinayno iyo hadduu noo joogayo waddanka iyaga xabad kama dhex beeraysin baad waddankiina xabad usoo horseedeen, asoo oradeen. Marka qalalaf, Xasan waa kooyi, Xasan waa kooyi, waa kooyi. Waxaad moodaa naagaa inuu radiiqo. Naama asagaa idin wada fuula habeenkii? Qardaash kuma asagaa idin fuula? Xasan Qardaash miyaa idin fuula? Naayaada, damiirkaad ka dhimateen, damiirkaad ka dhimateen. Caawa ilmihiina civil society-ga, habrihi Hawiyo afarta beri shaqada waaye baad shaqa abuur u suubiseen. Markaas hadda shaqa loo aadaya, loo dooranaya. Waa yimaadeen, waa kooye, kooye, waa yimaadeen yahay, waa yimaadeen, waa yimaadeen, ayagoo idile una waa kaxay, una waa soo qaxay, ayagoo leh. Maxaa dadka u barakaciseen? Xasan, Xasan, waddankan administrationkiisa, nidaamkiisa aad ku dheshay habeen ku fakan maysid. Waa waxyaabaha lagu diiwaan gelinaya ka mid inuu Turki inta soo duulo, ciidan uu keeno, uu diyaarada ku bamgareeyo, ood Shabaab afarta gees uga soo bixisid. Wallaahi iyo bilaahi inaan la isku dhaafayn. Xasan Mooryaan, Xasan Qardaash, Xasan Shabaabow, lagugu dhaafi mayo magaalada Muqdisho. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aad cuntay. Markaasaad waxaad rabtaa dastuurka waxaa ku jira inaan Xasan dacwo loo qabsan karin. Yes, annagaa u qabsanayna, annagaa u qabsanayna. Ummadda Soomaaliyeed daafaa caalamka joogtaa u qabsanayna. Odaga xuma Turkiga miyaa sheegtay shidaal annagu aanaan raalli ka ahayn, saan ciriftu cirif aan u deganahay aan raalli aanaan ka ahayna, ma qodi karo, mana qodayo. Odaga xum oo lacagta inta kuu dhiga aad ku waalata adiga ilmahaaga, never ever ka tahay inaan la qodayn shidaal. Anaa ku iri 30, 30, 40-ka beri ee kuu haray, 39-ka beri ee kuu haran, Xasan bartaasaan kuu fadhiya. Bal ninkii kugu dari kara hadduu aadan garab garab kugu dari karo, haddaan wada joognaa. Codalbaa kugu taal cagahaaga qaroofan iyo doqonnimada iyo qabyaalada cunfigaa kugu fogaatay. Anaa ku caayaya, waxaa ka bedeli kartaan. Anaa idin caayaya intay weliba ayagu idinla gaari waayen, anaa idinla gaaraya. Qabyaalada xun idinka soo wada urayso, tug ah, laba laba xaglood oo qaroofan wata. Ilmahaagii baa yaacayo, oo adigii baa yaacayo, oo naagahaagii baa yaacayo, oo ilma adeerada baa yaacayo, oo qabiilkaagii baa yaacayo, oo si la idinla dhaqmo waa la garan waaya. Caalamkao dhan baa la tusay. Bal Shuuto fiiri, Xasan Sheekh iyo Shuuto waa niman ilma adeer. Ninka xabsiga dhexe loo dhiiba, Taliye Shub meeshii laga qaada loo dhiibay, waa Xasan ina adeerkiis. Bal Ilaahan kugu dhaas, maxkamadda dhexe ninka haysta waa ina adeerkiis, gobolka Banaadir ninka haysta waa ina adeerkiis. Odaga maalin walba dhaqaaq leh, Xasan inuu fadhiyaa la rabo maamul goboleedyada gurigaa gurigiina soo baabi. Cali Wajiis, gabdhihii yararkaa beerka u saaran tahay, anaa ku oge. Orod waryaa, inta tagtid gobolada adigu aad degan tahay kasoo saar gafura duub. Koonfur Galbeed waa abadan habartii buraanburi lahayd iyo tii ooyi lahayd xaaraan bay ka tahan kuri. Waana la nabadaynayaa. Dowladda Etoobiya iyo ciidanka Soomaaliyeed oo inta nadiifka ah baa la isugu tegaya, waana laga soo saaraya. Anaa kule caawa, caawa wiilkii Abay Axmed iigu geeye, Abay Axmedow, Abay Axmedna iigu geeye. Masaari baa lasoo wadaa. Xasan halkaasuu u dhintay, sida Racweynta halkaa ugu dhimatay uu asna halkaa ugu dhintay. Turkiga lacag buu ka sugayaa, toonay Masaaridana lacag buu ka soo qaatay. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed waa adiga u jeeda, administrationkeeda oo dhan waxaa loo burburinayana adikaa la idinkugu danleeya. Aawiilka cagjar ahaa adikaa la idinkugu danleeya. Shabaab baa la aruurinaya, waxaa lagu aruurinaya bahashii ii sheeg, waxaa lagu aruurinaya Baraawe, Baydhabaa lagu aruurinaya. Intuu Shabaabka halkaa ku aruurinaya, maa guryihiisaan ku xoreey? Ma halkaan keeno? Halkaan maa geeyo? Caligaduud maa xoreeyo? Halkaasaa loo wadaa. Baydhabo waxaa la rabaa, Hirshabeelle bahalkii ii sheeg, Baraawe waxaa la rabaa Masaari in la keeno, Baydhabana waxaa la rabaa Masaari in la keeno. Dowlado shisheeye intay isku dilaan cawskiina inay dadkaan noqdaan. Abay Axmedow, Baydhabo shuqaaqada ka socota, ciidanka banaanka jooga ee jabhadda ah kala shaqee in Baydhabo xasilinoodneeda lagu soo celiyo. Xasana la yidhahda, waryaa ordoo tagtuuga mooryaanka ah, maxaa soo haray? Ma diiday? Wallaahi oo bilaahi waa lagugu imanaya. Dowladda Kenyana mid baan u sheegaya, Kenyana mid baan u sheegaya. War Kenyana igu geeyo, Kenyana mid baan u sheegaya. Kenyay, Xasan Shabaabkii uu soo gurbiyey buu soo wadaa. Axmed Madoobe keligiisna ma qusaysa, dowladahay qusaysaa. Masaarina waa loo soo wadaa barta adigu aad joogtaan. Dowlado shisheeyana waa isku dilaan, Shabaabna inay kuusoo gudubtaan la rabaa. Axmed Madoobe kala shaqeeya, diyaaradda la keena diyaaradeeda kale usoo dhiiba. Baylooda waa haystaa Axmed Madoobe, Waa in saa lagaa dhiga, cardaadiiqda laga dhigaa Shabaabka. Ha, annaga dhan waa waardiyaana. War anigu waardiyaanahay, waardi, war anigu waardiyaanahay. Ilaahay, wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaah. Hadda sow Lafta Garan iyo Baydhabo lama yaacinin, asagoo laleeyahay shalay ha tagin Baydhabo, oo xataa Itoobiyaanku ay leeyihin war ha imaanin, oo Abi Axmed uu leeyahay ha tagin wadanka aad administrationkiisa iyo nidaamkiisa aad ku dheshay. Yidhi waa dhex istaaga, waa dhex istaaga. Markaasu wuxuu soo diraya nimanka ilma adeeradiis. Nacdal baa qardaashow, madaxaaga dhuqluqan iyo ilkaha beenta wada cadaysad ku yaal. Anugu Maxamed baa jooga, maxay ka qaadi kartaa? Anugu sirahaagoo dhan baa banaanka keenay. Ha, sirahaagoo dhan baa saa usoo qufayaa. Xasan Mooryaan, Xasan Qardaashow, Bayd Baartow, gurigiisii, gurigii waxaan ilaa hadda isweydiiya. Wallaahi dariiqa markaan maraya, nimanka Masaajid Cali Guduud ka cararay ee ciidanka Soomaaliyeed lagu laayay baa waxaa la Baydhabay xoreeya. Bal adigu ka sheekeey, ciidankii Soomaaliyeedna Masaajid Cali Guduud iyo Caws Weynaa qabta iyo guryihiisii. Ilaa meeshaan anagu deganahay Shabeelow, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ciidanka Soomaaliyeeda lagu soo dhameeyey. Muluqshoo dhankeenna waay u yidhahdaa, muluqshoo dhankeenna waa igaarteenna waa igaartaan, la dili maayo. Meeqaad maqasheen ayagoo sir inta laga soo duubale, anugu haddaan nahay Abgaal, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay igaarteena lalayma, Raxweyntaa lalayha? Meeqaad maqashe? Meeqaad maqashe? Axmed Madoobow, baylooda waa kuu joogaan. Waxa Shabaab la soo aruuriyey, Xasan, ilaah baan ku dhaartay inuusan ciidaysa. Waa wiilal qabiilkiisa ah, kow dheh, waa qabiilkiisa oo Shabaab ah iyo Shabaabkii ayda joogay. Waxaan ahayn kuma dagaalamaya. Abiy Axmed iyo wiilka Kenya jooga hadday dabada dhulka ku qaban lahaayeen, hadday Xasan u cagajuglayn lahaayeen, wallaahi oo bilaahi Shabaab buu soo wadaa. Gurigiisana uma godo. Santuuqaa la wada, sanaatiiqaa la dhigo haya, gobolka Gado waa la dhigo haya. Gobolka Gedo haddaa dhigto soowa, maxaa yaala gobolka Gedo? Gobolka Gedo sowkaa diyaaradaha inta ka xirata gabdhuhu ay isku foolana isku go-ayeen maha. Qoladaasina qadiyad fog malaha, balayda ku dhici weyda. Horyaada ka fadhiista wadanka haye. Sanduuqdaa la dhigo haya halka, sanduuqdaa la geeyo haya Baydhabo. Bal meel Shabaab jooga oon administration laysaa sanduuq loo dhigaa? Odaga inuu ku waasho lacagtii oo layiri shidaalkaa lagu qodaya baasaa loo hordhiga. Markaasay saa u horyaacday, waa hor yaacday. Asi wuxuu ku waashay Soomaalida anigaa indha saabaa, anigaa indha saabaa. Sixirku ka daran anagu sixir, anigu horta sixir ba ima qabto. Anigu sidayda sixir ba ima qabto. Ayaan markaan joogo xaramkaan istaagaa, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow aan idhaahda. Qur-aankana gow baa laygu siyaa, sixir ba imaba qabtaba, wallaahi bilaah. Xasan waa sixiroole. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, faraha looga gubtay dayuus ah. Koonfur Galbeed aawe? Maxaa wada seexiyey? Maxaa xataa siyaasiyiintooda damiirka ka qaaday? Waa dadkii liirashada wacalaatiin wacalo. Naagta soo ordaysa ilmaheedii iyo dadkeedii baa wacalo lagu sheega. Markaasay Xasan soo raacay, annaga mid ka qayr badan Allah noo keeno. Habraha Soomaalida say isugu dhex yaacin, caliyada u tooyanaya. Waa nimankii lalahaa wacalo weeye iyo gabdhahooda wacalo weeye oo Itoobiyaanka laga dhalay buu Xasan xataa kii yiri buu wax ka qaban waay. Ayagu xataa inta isku tagaan bay waxay dhihi, war ninkaan annaga nacay haddaada keenayn waa kaa dareerayna. Male yay u xoog badan yihiin walaalkood iyo gurigoodii, gurigiinba. Habar walba ayada xawd mariidka tuuraysa ku soo gelaysa. Naa kursi dambe waa idinkaga dhamaata najaasyo. Naasaha caanaha kuluhu habraha cucunka nimankooduna waaba eber. Waa halkaa habraha iyo nimanku waa isku mid, wallaahi oo bilaah. Kuwaasaa dowlad laleeyahay dalaa maamulaan. Waxaas aad aragteen baa dowladnimo loo soo daynaya. Markaas habar walba xirta inta kursigay fadhiista ina tirada alla soca, alla soca, inta gacanta saa kuugu taagto. Gurigeedii iyo gabadheediina waa la fuulaya. Ay matashay iyadu ay matashay. Caawana mid kale ma dhihi karta male. Mid walba xaar iyo kaadiya ku dhex fadhida iyo cagajuglayn shuutaa loo geynaya, madax intaasoo ka jaraya. Lafta Galeen meesha markuu taagnaa afadaali ayagu u bootaynayay, uu ka celinayay. Caawiya ka celinaya tiirku hadduu raba shuutaa loo idmaya. Waxaa le waryaa naagta Aamina ah soo qabo, Fawsiyada soo qabo, Xaniifada qabo, waryaa muruq muruqdeeda igu muruq muruqdaa igu badatay, iga geey. Yaa kaa celinaya? Yaa idinka celinaya? Fargeeta hadlay waxaa waaye Xasanaan, annaga adiga madaxweyneheen miyaa ta waa ka taageersanahay, laakiin Koonfur Galbeedaan rabna. Waa tuugsanaya. Macdal baa idinku taal, qarafaa dhuglayaal. Ha, bal nin aad u jeedda calankaagii inuu tuuray oo gurigaaga administrationkiisi ku dheelay oo gurigaaga la bililiqaysanay, hadday ciidan yisay ugu ogolaadeen guryaha la bililiqaysan ya.
War guryaha la bililiqaysanay ma Lafta Gareen baa iska lahaa? Soo hanti Koonfur Galbeed lahayd maahan? Maxaa loo dhihi waayey? War waxaan joojiya, maxay dhihi waayey? Habeenkiina banda waa laga dhigaa, sabixiina waa la shaqaysan. Ayaga dhan waxay ku hadlaayeen luuqad daciifa. Baarlamaanka markay xarunta ibliiska joogana dadka ugu dhoodhooda badanay ahaayeen. Maanta yaa la idinkaga baqayaa? Yaa la idinkaga baqayaa? Nimankaan Hiraab haddaadan xabad indhaha ka gelinin ama aadan iska waabin adiga, wallahi inaysa kaa joogan oo bilaahi inaysa kaa joogan. Maanta yaa idinka waabinaya? Aadan Garab Garab intaasi wallaahi anaa caawa ka dadnimo badan. Intaasuu ka yaryahay asagoo guriga ku jiro bililiqa tahay oo xoolaha uu cuno bililiqa ay tahay oo tuuga ay wada yihiin bo caawa intaa ka liitaa, intaasuu ka liitaa. Gabar foodley ah iyo caawa iyo odaga xuma Aadan Garab Garab, wallaahi gabadha foodleyda caawa faani karta. Aamusaale waryaada, waxaad keenteen iyo waxaad samayseen mintaba lama yaqaanin. Saasay wada hogayin. Ninaa loo soo dirayaa xataa ayagii intay isku yeeraan, war annagaa shirayna ha noo imaan, awooday ku dhahay waa waaye, because waa la kor fadhiyaa mid walba ciidanaasaa loo kor fadhiisiyey. Indha run bay ku ooyaan. Hay, war annagaa bal tashanayne, taladii faradayga waaba ka baxday, annaga meel aan isugu tagna male. Waxa waaye Xasan Sheekh hala soo dhaweey. Habruhu nacallaa maryihiina wada gudguduudan ku yaal ee madaxa idinkugu dhiitaysan kalaab kalaabtood. Shalay markay soo dhaweynaysaa un baan u eg, cil baa iga qabta kuwa waxaan show dhingad haddaan haysto dhinac baan kala mari lahaa, waa dhingadayn lahaa. Bababababa cararaan guryada u cararaan. Geeridii Nebiga ma oga. Xoogaa lacagaa loo tuura saa lasoo dhoobay banaanka. Yaa loo soo tuuraya? Ninka jiritaankoodii nabcanaa oo jiritaankoodii diidanaa oo gobolkooda iyo administrationkooda cadowga ku ahaa baa banaanka looga soo baxaya. Bal ka sheekeeya marka adinku qashin qashin dhalay oo isku wada yimid. Markaas waxay ku lahayn Lafta Kale, Lafta Kale. Ciyaalkii, war ciyaalkaa wax bililiqaysanayaaba iigu daranba, ayaguna xaaraanta xaaraanta laga dhalay gurigoodii. Laakiin kuwii Koonfur Galbeed baba waa Shabaabkii uu keeno. Shabaabkii baa shagaxsaa magaaladii ugu yiri. Telefoonkaan ku bood xalay inta gabar la fuulay iyo inta wiil la dilay iyo inta mobile laga qaatay cadad iyo xisaab male. Ayagiyaa la iska hor keenay. Ha kan hadama waaye, kan waay waaye, kan liisaa waaye, kan baqaan kan baraarute kan. Casir jaahiliyadii baad gadaal ugu noqotee. Qashin waxaan arkana xukuumadday idiin wada fadhiyeen, bililiqada guryahooda ku wada dhistay oo wandhay koobka biyaan idiin taririd. Intiina dadkiina ugu sharaftana ugu fiicanna albaabadaad ka wada xirataan maalintaad kuraasta xuxunkaa beentaad aragtaan, because fuusto dalooshaad tihiin. Gaajo weligay ma arag qof Koonfur Galbeed ka soo jeeda noocuu doona ha u dhashay oo dheragsan ma arag. Kulligood waa abshiruu. Fiiri dhiiggii ilmihiisa, wiilashiisa, maxkamad meeshuu la kori lahaa dhiilaa ii caddeeya u dhiilaa, dabaqiyuu ka dhistay. Berri maxaa cunaysa ayaa ku qufulan. Saakay gobonnimadu maxay ku egtahay ma yaqaan. Shaqsiga dhan ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda noocuu doona ha u dhashay halkaasuu u dhintay. Amaanada laydinku dhifay gaajo weeye. Lafta Gareen ha tago, Lafta Gareen hadduu tago xilka inta Lafta Gareen lagala wareego oo tartiib magaalada nabad loo sheego, oo odayaal baad leedihiin, oo culumaad leedihiin, oo indheergarad baad leedihiin, oo aqoonyaad leedihiin. Xasanow, hawshaan adiga ka bax. Maad geed hoosta isugu tagtaan? Dhaliilaha aad qabtaan maad sheegataan? Gurigiinni baad dabdabada u surteen, gabadhaadii baa caawa la xoogayaa. Markaas beri la rabaa in wacal laga dhalo Shabaab ah oo ka yimid masaajid Cali Guduud iyo ka yimid iyo baalkii ka yimid baa gabadhaadii ilma ka dhalaya. Markaasaa tii adiga xilka kuusi dar caawa ee ashin ku adintahay ay gabanaysa. Bal ka war intaad khasaare isgeyseen, intay khasaare idin geeyaan ka war. Xaaraamiyiintan laydiin soo diray oo dowladda inay idin yihiin aad moodayseen. Qofka bilow aadanka damiirka iyo waxaa haga damiirka iyo damiirkaa haga. Kuwaan aan anigu arkay damiir hagaya male, waa qansir kursigaasaa u hilaacay, waa gaajo hal mar wax la tusay. Wadanka dhan waxaa haystana waa noocaasoo miran. Bal hadda Xasan Qardaashi muxuu ku jiraga? Muxuu ku jiraa ninka mayd inta qabri ugu tagay laba goor canshuuray? Miyaa saaka dowladnimo laga sugayaa? Waxaase iigu dara shuuta, waa la isgaraacaya, waa la isdilaa. Shuuta anaa 24-ka saac ku hadal haynaya. Kulligiin Shabaab iyo daalimiin hadday jirta adinkaa wada ah. Ummadda nacaacda iyo faqaaqda kala kortaga. Xaaraamiyiya isku timid, orda guryihiina soo ganaaxa. Hal qabiil keligiis waxa dadka uma naadin karo, mana u naadin kartaan, laydinkamana asmacayo. Hal qabiil adinkoo ah wallaahi baan laydinka asmacaynin. Madaxweyne ku-xigeen baan, madaxweyne ku-xigeenaan ka rabaa, mahan nin ay maamulaan ka rabaa. Xasan xaaraan Xasan Xaaraan, Koonfur Galbeed mar labaad baan kuugu celinayaa. Etoobiya hadda faraha la soo gelaysa, annagoo dhan baana raalli ku noqonayna oo raacayna. Adeer, intaa Addis Ababa loogu tegi lahaa oo dowlad degaanka Soomaalida degan loogu tegi lahaa, ninka hadduu Xasan Soomaali uu yahay, ma Shabaab ku kacin lahaa waddan dhan oo dhisan? Xasan hadduu Soomaali yahay, ma Turkibu dad inta usoo dira dhilaa diyaarada ku bamgaray? Aaw Soomaalinimadu? Haddaba midaa kuu sheegay, Koonfur Galbeed waa soo noqonaysaa. Wacalaykum asalaam waraxma. Koonfur Galbeed waa soo noqonaysaa, anaa kule. Abiy Axmed iyo annagaa ka wada xaajoonayna iyo Soomaalisaan una kulligan tigidhaan noo go-na. Abiy Axmed baan u soconaa, waana la xoraynayaa kulligoodna, ay annagaa wada bamgaraynayna. Awal shalsoo lama soo bamgarayn ciidanka iyo ummadda meesha joogta, Shabaabka jago dhan annagaa bamgaraynayna.